Bismi illahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada iyo baarlamaanka, maamulka gobolka, taliyaha, kusimaha taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga degmada Mahadaay, maamulkii hore ee degmada iyo midka cusub, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka noqdo xafladdan lagu sagootinayo maamulkii hore, laguna soo dhoweynayo maamulka cusub. Waxaan leeyahay maamulka maanta la sagootinayo ee degmada Mahadaay ka shaqaynaya, waxa ay qabteen wax halkan lagu soo koobi kara maaha, aaday u mahadsan yihiin. Degmada Mahadaay waa degmada ugu qadiimsan degmooyinka Soomaaliya aan dhihi karaa. Waa degmadii ilbaxnimada, waa degmadii aqoonta, waa degmadii wax soo saarka, waa degmadii bulshada isjecel lagu tilmaami karo, reer Mahadaynimada ay ku weyneed. Waa degmo xadaariya. Waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsanahay degmadan, waa degmo aan ka soo jeedo. Waxaan ka mid ahay maamulkii degmadan, xilaan hore ugu soo qabtay inta aanan Hirshabelle la dhisin ka hor. Waxaan leeyahay marka farxad weyn ayay ii tahay, muddo dheer ayaan ka maqnaa. Waxaan rabaa marka laba kelmad inaan kusoo koobo maamulkii hore, inaan u mahad celiyo waxqabadkoodii iyo meesha ay soo gaarsiiyeen. Runtii waxaa la dhihi jiray degmada Mahadaay waxaa dhib naga haystay in la yidhahdo black list ay ku jirtaa, amni maaha. Dadaal aan wada samaynay oo ay ayagu buddig u ahaayeen, waxaa suuragal noqotay in isbaaradaasi qayb la qaado, qayb weynay ka ahaayeen, waana ugu mahad celinaa. Maamulka cusub waxaan kula dardaarmayaa, waxaan leeyahay degmadan Mahadaay waa degmo aada u ballaaran, waa degmo wax soo saar. Waxaad moodaa waa degmo beelo kala duwan ay degan yihiin. Waxaad moodaa marka inay tiiraanyo bixin u baahan tahay, maxaa yeelay degmo waxaa laisugu yimaadaa saldhig iyo maxkamad iyo isku hayn bulsho. Shaqadeeda sugaysa taas waaye. Maxaa yeelay hadday qaybna degmada Mahadaay ka tirsan ay Jalalaqsi aadaan, qaybna Wallaweyn ay aado, qaybna Xamar ay aado, qaybna Jowhar ay aado, degmadii maxay noqoneen? Degmadu Mahadaay maaha afarta xaafadood. Waxaad moodaa ubadkii yareera hadda degmada Mahadaay inayba degmada u yaqaaneen afarta xaafadood. Ma aha, degmadu waa degmo ballaaran. Haddii marka afar degmo kale ay u suuq tagto degmadii, waxaad u jeedaa meeshaas inay tiiraanya bixin u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay dadka in laisku haayo. Dadkuna waxaa laisugu hayn karaa waxa ka dhexeeyo in la wada gaarsiiyo, lagu qanciyo, saldhigga shaqeeyo, maxkamadda shaqayso, howl badan ay sugayso. Guula idin rajaynaynaa. Waxaan leeyahay degmada Mahadaay dadka ka soo jeedo oo madaxda ah, ama heer qaran ha noqoto ama heer state ha noqoto, dad fara badan oo magac laha ka soo jeedo, haddana siday u og tahay si la qaadan kara maaha. Waxaan ku baaqaa dhammaan degmada Mahadaay muddo badan ayay cadibneyd, aan u soo wada jeesanno horumarinta degmadii. Amniga ugu muhiimsan degmada, amnigeedu in laga shaqeeyo, saldhig ku shaqeeyana aan xoogga wada saarno. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.